Radio Hargeysa waa radio qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waa radio siduu sheegay aan qarandumis u taagnayn, u taagan dhismaha dalkan ilaa maalintii la abuuray ilaa maanta. Wasaaraddaasna ilaa 700, 800 oo shaqaale ay ka shaqeeyaan, intooda badan aanay waxbaba qaadan jirin inta dalkii intuu dhismayey. Imikadanuu dalku dhismayna wax yar ay majoritygoodu qaataan, qaar badanna aan waxbaba qaadan. Waxay laakiin heegan u ahaayeen ilaa maalintii dalku lasoo galay ee burburkii laga soo noqday ilaa maantada sidii Jamhuuriyadda Somaliland loo dhisi lahaa, oo ay maxaan ku lahayn runtii ay qeyb libaax ay ka qaadanayeen. Maaha radio siduu sheegayo qarandumis iyo been iyo dacaadiyo lagu abuuree, waa qarandumis waa waxa weeye waa radio ka shaqeeya dhismaha dalka iyo bulshada iyo sidii loo korin lahaa iyo wacyigelin iyo sidii qorshihii maxaan ku dhahday loogu talagalay. TV-ga qarankuna waa la mid. Haddaanu fahansanayn oo iska hadalka iska odrhanayo guddoomiyuhu, waxaanu leenahay shaqaalaha intaa la eegaya aad meel kaga dhacday ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxay kaa mudan yihiin baan leeyahay inaad siiso raaligelin iyo apology. Xasuuqna ma wadaan, aniguna xasuuq ma wado, aniguna taariikhdayda waanu garanayna guddoomiyuhu. Adeer, qarandumisna kuma suntanin ilaa maalintaanu jirnayna. Waxaanu qorshaha iyagu ahaa iyo balaanka iyagu sidii la isugu keeni lahaa dadka walaalaha ee dalkan iyo dadka ku wada nool, oo maxaan ku dhahdaa ay umid noqon lahaayeen, ay isu soo hiloobi lahaayeen, ay maxaan ku dhahdaa ay dalkan uga qayb geli lahaayeen. Markaa dalkan inuu ceebta ka daayo dambiyada caynkaasi waa kuwa xasuuqi adduunyadu way maqlaysaa. Waxaanu leenahay adduunyada wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Waxaanu kaloo leenahay wax u dhow iyo wax kale oo ka jira radioga iyo TV-ga aan ahayn kii loogu talagalay ee dalka dhismihiisa iyo wacyigelintiisa aan ahayn ma jirin. Ta kale la yaab kale waxa weeye, qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu isweydiiyo oo weli ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka joogaa o dhan maskaxdooda ay garan leedahay, nin ah guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ah, maxaan ku dhahdaa, ninkii baarlamanka ninkii saddexaad ee ugu madaxda ahaa, madaxweynena u taagan musharaxnimo, waxa markuu hadlaba hadalka ka soo baxayaa uu yahay hadal dhiila leh, xabaalo lasoo qoday oo lasoo qufayo oo uu ka soo hadlayo, qabaayil uu ka hadlayo, hebel baa wax dilay oo uu ka hadlayo, maanta oo ugu daran yahay uu leeyahay xasuuq uu ku eedeynayo dalka. Maxaa guddoomiyahan u diidan luqadda wanaagsan ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wada hadlaysa ee sukeenka ah ee isku dhiska leh ee maxaan ku dhahdaa ay tahay inay isu keento? Haddaanu salaadiintii maqlayn oo aanu qabsoomeyn oo raggii uu la galay ee salaadiinta ahaa ee ummadda u joogay ee shalay markay wada shireen maalintii ka dambeysay uu haddana intuu yacni sidii aan waxbaba dhicin uu wuxuu doono ku hadlayo oo kii ugu weynaa uu ka hadlayo. Waxa la yaab kale waxa weeye ummaddu isweydiinaysaa waa maxay qorshaha xisbiga Waddani iyo guddoomiye Ciro ay wadaan ee ay marna u leeyihiin xabaalahaanu soo qufaynaa oo waanu garanaynaa xabaalaha halkii jiray ay marba u xoqayaan wixii ummaddu ay ka heshiisay ee foosha xumaa ee maalmaha madow ahaa. Waxa ay ku kalifaya inuu xoqo ee uu ku dheeraado ee maxaan ku dhahdaa ee qabyaaladda leh ee foosha xunta leh ee maxaan ku dhahay iminkana uu xasuuqba u bedelay. Aniga waa arrin iga fijicisay, laakiin anigu waan garanaya waxa ku kalifaya. Waxa ku kalifaya waxa weeye waa xisbi neeftii halkaa ay ka gurayso oo aan waxba ku hadhsanayn, wax alla wax ku hadhsani aanay jirin, oo maxaan ku idhahdaa inta ay ka soo hadhay uun ay tahay wax dhiilo leh inay sheegaan iyo cay iyo maxaan ku idhahdaa. Aniga waxba iyo apology siinin iyo raaligelin, laakiin waxaan leeyahay shaqaalaha aad meel kaga dhacday ee maxaan ku dhahday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynaya way maxaan ku dhahday way kaa mudan yihiin inaad adiga iyo xisbigaaguba aad samayso.